Dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa goordhow qabsaday deegaanka Galibaax oo hoostaga degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamadan oo ka dhaqaaqay gobolka Shabeellada Dhexe oo baryahanba Al-Shabaab ay kula dagaalamayeen waxa ay ugu dambeyn gaadheen gobolka Galgaduud, degmada Galcad, deegaano hoostaga. Wararka ka imaanaya deegaanka Galibaax ayaa sheegay in ciidamadan ay duulaan ku qaadeen deegaanka Galibaax, weerar dhowr jaha oo ay ku qaadeen deegaankaasi Galibaax oo wax ka yar 10 kilomitir u jira degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadu halkaasi ay qabsadeen. Kaabiga ayay u saaran yihiin degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud, waxaana la sheegay in xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay halkaasi iskaga faaruujiyeen in laga qabsaday deegaanka Galibaax oo hoostaga degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Galcad ayaa waxa ay tahay degmada istaraatiiji oo ku taala gobolkaasi Galgaduud, waxayna kala qaybisaa gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa dhowr iyo toban sano ka arrimanaya halkaasi, waxayna ahayd marin muhiim ah oo ay iskaga duulaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Deegaamada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud ayaa Al-Shabaab waxay ka arrimanayeen muddo aad u tiro badan, waxaana la sheegay inay halkaasi iskaga baxeen kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo qabsadeen degmada deegaanka Galibaax ee ku yaala gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxa ayna wax ka yar 10 kilomitir u jirtaa degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Oo dhowr jaha kaga galay deegaanka Galibaax ay ugu dambeyn la wareegeen, waxaana la sheegay halkaasi baaritaano ay ka wadaan. Gobolka Shabeellada Dhexe ayay dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab, waxaana muuqanaysa in Al-Shabaab deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa ay luminayaan. Gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe intiisa badan waxaa laga saaray Al-Shabaab, walow gobolka Hiiraan galbeedkiisa Al-Shabaab hadda ay ku sugan yihiin. Ciidamadan qabsaday maanta deegaanka Galibaax ee ku yaala degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud ayaa la sheegay inay sii dhaqaaqi doonaan ilaa iyo ay ka tagaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, oo saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inaysan istaagi doonin ilaa iyo Al-Shabaab ay ka qabsadaan gobolada Galgaduud iyo Mudug qaybaha ay kaga sugan yihiin.